Munaasabad lagu soo dhoweynayey taageerayaal kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa lagu qabtay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa warkaasi magaalada Berbera nooga soo diray.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Xildhibaan Aadan Calas oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Shiikh iyo taageerayaal fara badan oo wato ayaa maanta ku biiray xisbiga Kulmiye. Xaflad loogu dhigay Hotel Maasha Allah ee degmada Shiikh ayaa waxaa ka qayb galay maayarka magaalada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Ugu horeyntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey maayarka magaalada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah taageerayaashii ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Cuqaal, salaadiin iyo weliba waxgarad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay maanta aniga i tahay farxad weyn xafladdanaynu qabsannay ee aynu ku biirray Kulmiye, taasoo ahayd in badan aynu eegaynay meeshaynu xooggeenna iyo xuduuddeenna isla dheeg taagi lahayn. Wuxuu noqday saan badan aynu qaadnay inaynu isla dheeg taagno xusbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Laga bilaabo maanta taageerayaasha halkan ila jooga iyo kuwa iga maqanba waxaan u sheegayaa inaynu isla dheeg taagayno xusbiga Kulmiye, soona saarayno Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaan Aadan Calas iyo taageerayaashiisa mugga iyo miisaan kale ee markii horena u doortay si hufnaan ah, iminkana u soo raacay xisbigan uu soo digarigtay ee Kulmiye.
Marka Aadan waa ninkii ugu taageerada badnaa. Markii iminka la soo gelbinayey aad baan u yaabay. Waxaan aad u hambalyaynayaa taageerayaashii waday Aadan, markii horena doortay, iminkana soo dhoweeyey. Shiikh oo dhan baa Aadan soo dhoweysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Aadan Calas. Aadan Calas waxa weeyaan mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waana ragga ugu miisaanka culus.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha horumarto, Somaliland cadowgeed ha jabo, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaaynu jecelnahay, waxaynu ku jecelnahay Ilaahay naga siiyo. Waxaan jecelahay inaan marka hore u hambaliyeeyo, soo dhoweeyo taageerada mugga iyo miisaan kale ee xildhibaan Aadan Calas uu nagu soo biiriyey maanta oo aynu wada garanayno. Waxaan leenahay Aadanoo soo dhowow. Marka horeba nagama maqleen, naga mid baad ahayd, laakiin ujeeddada maanta aynu muujinaynaa waxay tahay waxaynu gudagalnay waktigii la ismuujinayey. Xisbiyadii saddexdii xisbi qaran iyo bulshadiisu kala guurkii maayaa kala gurasha weyn.
Ee maanta sida muggale u soo galay xisbiga Kulmiye, xildhibaanka in badan baan soo wada shaqaynaynay. Xaalad adag baan ka wada soo shaqaynaynay oo xaaladdii ahayd abaaraha.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.